Dood cilmiyeed muddo 3 beri ah ka socday magaaladan Kismaayo oo lagu baranayay hanaanka dowlad wanaagga iyo federaalka ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ay dood cilmiyeedkaasi ka qayb galeen arday ka kala socotay jaamacadaha Jubba iyo Kismaayo. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigaysa wariye Sabriin Sahal Maxamed.
Dood cilmiyeedkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo oo socday muddo 3 maalimood ayaa waxaa lagu baranayay nidaamka federaalismka oo hadda ku dhaqmo dalkeena. Waxaa ka qayb galay ardayda jaamacadda Jubba iyo Kismaayo. Inta uu tababarka socdo waxaa ardayda la siinayay casharo ku saabsan nidaamka federaalismka, waxayna sidoo kale ardayda ku tartamayeen sidii ay u fahmeen nidaamka federaalismka. Markii tababarka soo idlaaday ayaa waxaa goobta ka hadlay Macalin Kamaal Sheekh Khaliif oo ku hadlay magaca labada jaamacadood ayaa u mahadceliyey hay-adda UNDP oo soo qaban qaabisay dood cilmiyeedkan. Waxa uuna sheegay in doodan ay fursad u siinayso in ardayda ay wax ka fahmaan nidaamka federaalismka.
Horumarka bulshada iyo dadku sida ay isu fahmi lahaayeen. Sidoo kale waxaa mahadsan macallimiinta ka soo qayb gashay barnaamijkan ee labada jaamacadood matalahaya. Runtii waxaan u arkaa arrintan waa arrin muhima oo maanta fursad aynu ugu helay in horta aynu ka doodno waxa la dhaho federaalku muxuu yahay. Waa arrin muhima weeye oo ardadu maskaxdooda iyo aqoontooda ay ku soo bandhigaan. Marka waxaa weeye hadalkii kulley siina badin mahayo.
Axmed Sheekh Guuleed oo ka tirsan hay-adda UNDP oo ka hadlay xafladii xiritaanka tababarka ayaa waxa uu u mahadceliyey macalimiinta jaamacadaha sida wanaagsan ee ardaydooda wax u bareen. Waxa uuna ardayda ku ammaanay sidii furfurneed ay uga qayb qaadanayeen dood cilmiyeedka.
Wax u fahansantihiin runtii aadaan kuu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Macallimiintiinan ammaan gooni aan u jeedinayaa. Runtii waxaan kala shaqaynaynaa inay institutionkan iyo jaamacadahan macno ma samaynayaan in 100 jaamacadood la furo, laakiin waxaa macno samaynaya in jaamacadaha quality loo yeelo oo jaamacado effective ah oo arday mustaqbalka dalka hagto la wareegto soo saarto. Aad baan kuu mahadinayaa. Inkastoonan jaamacadda medicine iyo kuwa science ma ku badan yihiin mise arts u badan tihiin? Ma ku jiraan medicine? Ma jirtaa?
Sidoo kale qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay dood cilmiyeedka ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaalaha ay ka faa'iideen dood cilmiyeedka inta uu socday.
Juba iyo Kismaayo, falilahi alxamdu, horta kalsooni buuxdaan qabnaa. Waxaan aaminsanahay insha Allah wixii nala weydiiyey iyo wixii naloo soo bandhigay si sax ah oo aad iyo aad u wanaagsan inaan oga jawaabnay, guul fiican aan keeni doono insha Allah. Markii xaggaa la tagana aan rajaynayno insha Allah Sooraan iyo Jawaan baan waxaan ka maqli jiray xagga sare, xagga sare aan noqon insha Allah du'aa.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray dood cilmiyeedka Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi oo ah agaasimaha iskuulaadka Jubbaland. Mahadcelin kadib waxa uu sheegay in la kordhin doono dood cilmiyeedkani oo kale.
Aad baan u faraxsanahay. In fact, laba group ayaa isku yimaadeen oo laba jaamacad kala socdaan. Waxay la soo jeediyeen waxay ahayd maaragtay wax oo dhaxalgal ah oo maaragtay aad loogu farxo. Dad waxay ahaayeen aan cabsi ku jirin, dad waxay ahaayeen waxooda maaragtay si geesinimo u soo jeedinayo oo aan filayo haddii meel oo meeshan aan ahayn ay tagaan wax lagu farxo soo hooyin doono hadduu Alle idmo. Ma ahayn dad oo gariraya. Waan arki jiray arda oo ardanimo anaga dhan waan soo maray, wax debating wuu jiri jiray oo dadka maaragtay inta la hor istaago laga hadlayo, dad baa iska gariiri jiray markay hadlayaan. Okay, point way wataan, laakiin ma hadli karaan, cabsiyaa jirtaa, wax kaa weyn oo ku fulaya. Laakiin dadka meeshan jooga waxay ahaayeen ardada meeshan joogaan arda cabsi aan ku jirin oo runtii maaragtay wax cabsi aan ku jirin oo pointskooda sida rabaan usoo sida maaragtay loogu talagalay usoo jeediyeen. Waxaana mahadda mudan Ilaahay ka sokow macallimiinta wax soo baray. Waxaa mahaddaas mudan macallimiinta wax soo baray. Annaga haddaan nahay maaragtay wasaaradda waxbarashada, inkastoo eedo badan ay jiraan qasaaka la soo jeediyey, waxaan filaynaa maaragtay inay dadka maaragtay madaxda ah, wasiirada, inay arrinta anaga la wadaagno maaragtay si wax jiro loo saxo. Jaamacadahan ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa.
Dalkeena Soomaaliya ayaa 2004-tii waxa uu si buuxda u qaatay hanaanka federaalismka kadib shirkii Imbagati. Waxaa aada loogu baahan yahay in dadka Soomaaliyeed si buuxda u fahmaan waxa uu yahay federaalismka. Sabriin Sahal Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.